Okay, daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, aabbayaal, abwaanyaal, heesaayayaal, asxaabyaal, walaalayaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, barnaamijkeena Masraxa Furan waxaa nasiib u yeeshtay inta Muqdisho ku nool, gaar ahaan inta xataa gobollada ka imaada waa nasiib ay u yeeshteen: Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo, marka Johor, Zaylac, Berbera, Buurame. Laakiin waxaan nasiib u yeelanin aniga inaan hor istaago Soomaalidii qaxa ku orday oo qaxa ku orday ee Maraykanka, Australia ilaa Indonesia ilaa meel walba jiraan. Waxaa barnaamijka isbuucii hore salaan usoo diray Fozula, Foziya Cabdulla Siyaad, Fartuun Cabdulla Siyaad, Faiza Cabdulla Siyaad, inaad ximaaye amaana Allah iyo Maama Igeeye. Yaa ma fahmino. Waxay salaan u dirayaan Cabdulaahi Xersi, Xersi Xarago, yarka sanadka, Baaba Iikar, Kofi Xafaara, Khaalid Maki, Guuleed iyo Cabaas. Anaa ugu yar. Waxay dhaheen Ajakis adigana waa ku salaameynaa iyo dayaalkayga waay, waa salaaman yihiin. Waxaa kaloo salaan khaas ah soo dirtay Foziyo Axmed oo ku magac dheer Amiira Cadey. Amiira Cadey waa uurkayga arwaaxiisa, indhahayga iftiinkooda, inantiin araggeeda abshiraystay. Amiira uurkeeyada uroone waa ajligaage onkani haaye. Akhli ii asluuba eebbahey ku siiye, akhli ii asluuba eebbahey ku siiye, Amiiray amseelkaadan isha saari waaye. Inankaloo inankaloo axdina dhaxyaale isku aaminaaye adduunka ma joogte. Maasha Allah. Ani Amiira Cadey waxay ku nooshahay Norway, Oslo, gaar ahaan Grønland. Anisa Cadey, Bob Marley heestii oo heesay "No Woman No Cry", oh woman no crying, waa beenisay. Bob Marley wuxuu yidhi habeenka adduunkay ma oy doontiin, laakiin habeenkii Soomaaliyeed ee Norway ku noolaayeen habeen iyo maalin waa ooyaan, sababtoo ah ilmahooda ayaa waxaa ka qaata dowladda Norway. Amiira Caddeey waxay qortay buug la yidhaahdo Woman No Crying, oohintii dumarka. Insha Allahu mar dhow ayuuna soo bixi doonaa, sababtoo ah Norway waa dalka keliya ee ilmaha Soomaaliyeed lagu qaato. Hooya Soomaaliyeedna duruufaa meesha geysay, haddana ilmihiyaa laga qaataa. Ilmihii Soomaaliyeed Norway waa aruursatay, cangaleel camalay u aruursatay, cangaleel. Wallaahi bilaahi babaikar, Ilaahay mana geeya Norway. Insha Allahu inta joogta le Allaha ku badbaadiyo. Hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo waddankooda qax iyo dagaal iyo qarax iyo dhibaato ugu orday ayaa haddana ilmahoodii dowladda Norway ka qaadatay. Amiira Cadey waxay qortay buug la yidhaahdo Woman No Crying, waa oohintii dumarka. Dumarka Norway waa ooyaan, waxay ka oohin badan yihiin inta kale oo Yurub iyo Australia ilaa Indonesia ilaa New Zealand joogto. Barkee ilmihii Soomaaliyeed dhan waxaa qaado hoyso dowladda Norway. Dowladda Norway ilmaha Soomaaliyeed iidama dhalin, waxay ku qaadatana khalad waaye. Marka habeen badan ama dumar badan oo Soomaaliyeed oo wallaahi jinni ku dhacayaa jira. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ugu baryeynaa in Ilaahay owlaadooda oo ugu soo sakhiro waddanka Norway. Waa idin baryaa, afar faataxa aan u marno. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Faataxada noolameeya in haweenka Soomaaliyeed iyo owlaadooda Norway ay ka qaadatay inuu Ilaahay ugu soo celiyo oo ugu sakhiro. Amiir Cadey ayada xataa ilmaa laga qaatay, haddana waa gabar iimaan leh oo Ilaahay ku xiran.
Dhibkeeda waxay ka hormarisaa dhibka habeenka Soomaaliyeed ee luqadda aanan aqoonin, luqadda Norwejka ayay iyadoo ilma ka maqan ayay waxay u doodaa habeenka kaloo ilmaha laga qaato. Maasha Allah, waxaan ku jeclaaday gabadhaas intaas waaye. Xataa axdi oo waxaana dhex yaalo adduunka dhinac wada u sheegaa, axdi guuraana dhex yaalo. Hadduu Ilaahay calafkeena isku daraayo, ilan calafka Ilaahay wada ma baabi'i karo. Wallaahi waa caddaystay ali daqra haddii la rabo, ma fahantayaa? Naagtii i jecel aniga i daqarto, aniga Amiir Cadey xaggeedaan jiraa, sababtoo ah aniga waxaan stress ka bixiyaa hablaha ama dumarka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmahooda laga qaatayaan stressada ka bixiyaa. Laakiin habeenka Axadda keliyaan ku filanahay, soo maha? Ma jira masraxa habeen walbo maho ayada, laakiin bugay ka soo saartay oo la yidhaahdo Woman No Crying, oohintii dumarka Soomaaliyeed. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Iyada ilaa hadda owlaaddeeda waa ka maqan tahay, laakiin waxay ka hormarisaa dumarka Soomaaliyeed ee luqadda aanan ka seenin ee owlaadooda laga qaato ayay ka hormarisaa. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Iimaanay leedahay. Ilaahay ayada maadaama ay dumarka Soomaaliyeed abaal u galayso, ayadana owlaaddeeda Allah usoo sakhira. Aamiin dhahaa. Faatixada u marino, anna waa u mari. Maasha Allah. Waxaa kaloona salaamaysaa Amiira Caddeey saaxiibteeda, oo waxaa jira saaxiib, ninkasta saaxiib ma laba, maxaa jira ya? Okay, Amiira Caddeey saaxiibteed lilaahi Xaawa Xasan Diiriye, Xaawaluula, Norway ay joogtaa, Yogik meel dhahay joogtaa, unanka kood kalen deganahay koodka. Xaawa Xasan Diiriye waa ku salaamaa walaasheeda qaaliga ah, maadaama Amiira aa saaxiib la tahay, waa ku hambalyanaa. Waxaa kaloon salaameynaa Amiira hooyadeed, Amiira Cadey hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Maama Khaali, Maama Sharaf, Maama Malab, Maama Sokor. Ilan Amiira naagtii dhashay, aniga Khaali iyo Sokor iyo Malab waa iga weyn tahay, ma kasteen? Maasha Allah. Faaduma Ibraahim Allah, iyadan waxay degan tahay Yogig. Hooyana waa salaameynaa. Salaam 114 6666da aayadood. Maasha Allah. Waxaa kaloon salaamaa Amiira, macnaa ammaanteeda ma bogaayi. Waxaa kaloon salaamaa, maasha Allah, waxaa kaloon salaamaa waa badnaayeen, wallahi bilaahi tallahi. Munya Sheekh Xaaji Madaashiikhay Arbaraawo waaye magaca ku qoslinaa. Suxayfa Sacuudi Arabiya ay as joogaa. Wuxuu salaamaa Xirsi Xarago, Guuleed, Cabaas, kulli all of them, Kofi Babiikar, aniga Khaalid Xaaji Maki waa salaama, Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Okay, heer Buule, heer dhammaan heer Buule waxay iyagana dhammaantooda wuxuu Buule dhali iyo waxay sii dhaleen, iyo Axmed Deris oo astaan u shaqeeya, ayagana waxay salaamayaan, Sacuudi Carabiya ay joogaan dhammaan. Aabaheena Xirsi Xarago Baabi'i karaa ku xigo, da ahaan Xafaaro waa da ahaan Xafaaraa ku xigo, Kofiya duqaa ugu weyn, Guuleedaa ku xigo, Cabaasaa ku xigo. Khaalid ani waa iga weyn yahay, 15 beriis iga weyn yahay, anaa ugu dambeeya iyo ajakisay dhaheen. Okay, saaxiibka barnaamijka ay haddana na salaamayo, saaxib lilaahi Cabdirasaaq Cabdullaahi iyo saaxiibkiisa Anzal Cali Ibraahim Fasuul Bilabari, Sahar Xasan, Doctor Jamaal Cabdullaahi, Cabdirasaaq Cabdullaahi iyo Doctor Cabduqaadir Maxamed Shaale, Nairobi ay joogaan, gaar ahaan Islii Nairobi. Maasha Allah. Okay, waxaa kaloo barnaamijkan salaamaysa oo mar walba ka go'a gabarteena, wallaahi bilaahi, oo baabi'ii kar oo waalid u ah, anigana waalid u ah, waa Najma Fakhi Yanuuni, xidigta Xamarweyne. Ayadana waana salaamaysaa Najmo Yanuuni. Isku waddanaa joogtiin yah, Biila Fakhi ay ku magac dhan tahay. Maasha Allah. Okay, hadda barnaamijkeena Masraxa Furan, salaantii haddaan ka tagno, waa inuu furan yahay. Maasha Allah, barnaamijka Masraxa Furan dal iyo dibadda ayaa loogu imaadaa, gobollada waa laga imaaday, dowlad goboleedyada waa laga imaaday. Maasha Allah, labadan qof hadda soo kortayna waa fanaanad Soomaaliyeed iyo Abwaanad Soomaaliyeed, fanaan abwaan la'aantiis ma shaqey karaa? Quful fur la'aantiis ma shaqey karaa? Garaafo galaas la'aantiis ma shaqey karaa? Okay, marka waxaan jeclahay ajakis ikar la'aantiis ma shaqey karaa? Ikar ajakis la'aantiis ma shaqey karaa? Waxaan caawa masraxa soo saaray dad khaali ah. Abwaanadda waxay nooga imaaday Yurub, gaar ahaan waddanka ay ka imaaday. Ani inaan sheego waxaa ka fiican iid inay sheegto iyo fanaanadeena khaaliga ah. Bal waxay noogu soo talagaleen, ay xoog soo saareen, juhdi soo saareen, hees wax ka sheegayo, run ka sheegayo barnaamijka Masraxa Furan. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo abwaanadda. Abwaanadda, soo dhowaaw. Waddankaa ka imaaday iyo sababtaa u imaaday iyo masraxa waxaa ugu soo talagashay iyo magacaaga.
Marka insha Allah magaceyga waa salaamantiin dhammaantiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan salaamaya. Magacayga waa Canab Cabdi Yuusuf.
Canab, diyaaradaada intay kasoo degatay?
Waxaan ka imid dalka Norway.
Maasha Allah, Norway, dhammaan heer Norway dumaashiyaalkeyga, maasha Allah. Maadaama Amiir Cadey oo baxti naga dhexeeyo, dumaashinimona waa ku ixtiraamaa, abwaannimona waa ku ixtiraamaa, khaaliyaa igu tahay. Norway meeqa beriyaa joogtaa?
Waxaan joogaa 3 isbuuc.
3 isbuuc. Barnaamijka Masrax Furan cawadaa nasiib usoo yeelatay. Saddexda isbuuc waxaa u joogtayna waxay ahayd inaad barnaamijka Masraxa Furan aad hees usoo samaysay, soo ma?
Heeska waxaan kusoo suubiyey Norway.
Norway maa kusoo suubisay be?
Haa.
Maasha Allah, ikra maqlosa haya.
Heesta Masraxa Furan aan ugu talagalay waxaa qaadayso fanaanadan Sahar Dheeman.
Saara Dheyman.
Laxanka waxaa iska leh Cabdiqaadir Marsaal.
Cabdiqaadir Masaal. Muusiga?
Muusiga waxaa iska leh Maxamed Abuukar.
Maxamed Abuukar, haloo sacbiyo. Okay, maxaa kaloo aad ugu soo talagashay dhalinta Soomaaliyeed ee waddanka ku nool? Maxaa kalaad usoo samaysay? Maxaa kalaad usoo qabatay?
Dhalinta Soomaaliyeed waxaan ugu talagalay buuggan anigaa qoray.
Buugga magaciis?
Buugga magaciis waxaa la yidhahdaa Maxaa Inoo Haray.
Maxaa Inoo Haray oo laisku haystaa waaye. Maxaa inoo haray oo laisku haystaa, maasha Allah. Ama maxaa inoo harayo aad noo haysiin. Buugga muxuu ka hadlaa marka, abwaanada?
Buugga wuxuu ka hadlaa waxyaabo kala gedisan.
Maasha Allah.
Waxaa ugu badan oo cunsuriyadda waaye. Yacni dhibaatada nagu dhacday asalkeeda qof walba aragti gooniyuu ka qabaa, fikir gooniyuu ka qabaa ama tilmaan gooniyuu ka bixinaya.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aniga aragtideyda waxaan qabaa Soomaaliya dhibaatada ku dhacday inay ka timid cuqubo Dhexdooda ay isku geysteen, Especially si gaara loogu geystay dadka ugu wanaagsan Soomaalida hadday yihiin Gabooyaha, hadday yihiin Jareerweyne, hadday yihiin reer Xamar.
Cuqubo la galay. Sax waaye. oo laga tirada badan yahay. Xamar unanka noogu dar.
Dadkii nabadda iyo dadkii waxqabadka ayaa la dhibaateeyey.
Wallaahi been ma.
Bacdeen dadkii dhibaateeyey, Soomaalida waxay tidhahdaa labadii laqdaba ku heshiiso lilaahiday ku diraan.
Ilaahay ay ku dagaalamaan.
Marka dhibaatadii ayaga kusoo noqotay Soomaalida ilaa haddana xal ma loo helaayo, ood dhaqameed iyo maxaa la dhahaa, dib u heshiisiin iyo waxaas dhan bug waaye.
Nabadoon meeqa nabadoonaa jirtaa? Nabadoon hebel, nabadoon hebel, Nabadoon hebel, nabadoon hebel, nabadna ma soo socoto.
Sida ani qabo fikirkeyga. Marka waxaa la rabaa in dadkii walaalaheen ahaa, Soomaalida waa isku wada mid. Nasab jecel iyo nasab waay dadka nasabka ah Gabooyaha waay. Nasab jecelna halihii kale oo qabiil qabiil isku magacaabaya.
Maahino. Oo isku bahaystay, maasha Allah.
Marka insha Allah buuggaaneeto qodobo badan uu ka kooban yahay.
Haye.
Haddaan wax yar insha Allah idiin dulmaro.
Bal noo soo koob wuxuu ka sheekeynayo.
Qaybaha buugga waxaa ka mid ah soomaalinimada, qofka soomaalinimadiisa inay ku weynaato oo dad qof kastoo Soomaaliya uu mas-uul ka saaran yahay. Waxa la yidhaha kab iyo baan. Kab ma aha kabta la gashanayo, waxaa waaye jab markuu kugu dhaco ama dhibaato kugu dhacato qaabka uga soo kaban laheyd.
Kaab waxaa lagu kaabi lahaa. Aad iyo aad.
Xaqiraadda, waxgaradka, xilligii isticmaarka, tashuushka, midabta koorka, jaalidaha Soomaaliyeed oo adduunka ku wada nool, khilaafka, xaqdarrada, qabyaaladda, fuquuqa, rajada cusub, sida idinkoo kale dhalinyarada soo kacayso, insha Allah rajo cusub ee Soomaaliya u suubinaysaa.
Ilaahay idinkiis.
Qarannimada, dib u heshiisiinta, wadaniyadda, muxuu ahaa, waxqabadka wadaniga, dhalinyarada, taakuleynta masaakiinta, beenta iyo sharciga waxa u dhexeeyo, miyi iyo magaalo waxa u dhexeeyo, dumarka, Xasuustii qiimaha badneed, xasuustaaseetan waxay ku saabsaneed khudbo uu jeediyey Professor Ismaaciil Cabdi Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar.
Maasha Allah.
Marka buuggan waxaan ugu talagalay
Haloo sacbiyo.
Buuggan waxaan ugu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed fikirkooda inaan wax ka bedelo. Intii karaankayga qofka markuu akhristo ra'yiga uga soo baxaayo, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii wanaagga inuu qaato asagay ka go'an tahay. Waafajintan Ilaahay iska leh.
Ilaahay
Laakiin qofka markuu da'yar yahay ma ogo wax badanuusa ogeyn, khabardaar waaye. Waxaa fiican inuu ogaado wixii soo jiri jiray oo xaqiiqda ah si uu futurekiisa u hagaajiyo, mustaqbalkiisana uusan uga halaabin, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haloo sacbiyo abwaanada, abwaanada haloo sacbiyo. Abwaanada Norway noogu imaaday waa dumar Soomaaliyeed, waa sida Fawziyo Axmed Amiira Cadey camal oo noo qortay Woman No Crying. Ayadana waxay qortay buug dhallinyarada Soomaaliyeed waxtar weyn u ah mustaqbalkooda, waxyaabo badan aysan ogeen ayay ka faa'iidayaan, maasha Allah. Waxaa kaloo inoo soo sameeyeen hees. Okay, wax intaan heeska aadin, bal Masraxa Furan abwaanada see u aragtaa barnaamijkan Masraxa?
Masraxa Furan.
Microfonka aad.
Sorry.
Ha.
Masraxa Furan runtii wax weynuu ka bedelaya aragtida Soomaaliya laga qabo. Tallaabo horey loo qaaday waaye, lianna waqtigii nabadda waxaa jira tiyaataro ee tagaan dhalinyarada, dadka muusiga jecel ama fanka jecel.
Aad iyo aad.
Aqoon kororsiyaa loo tegi jiray, muxuu ahaaye, oo iskuullada Ha, iskuullada tartamay ku qaban jireen.
Golaha madadaalada.
Marka dhalinyaradu waxay haysteen optiono badan ee ku baxaan, hadday tegayaan tiyaatarka, hadday tegaan shaneemo, hadday tegaan xaflad. Yacni nabadaana waxaas u sabab ah. Maanta meel la aado ma leh.
Allah.
Qofkii markuu baxo wadna kurkuru ku baxaaya, telefoon laga soo dabdira, ama noosha ama nabad qabtaa iyo wax lamid ah. Marka Masraxa Furan wuxuu u yahay furo, wuxuu u yahay intiinaan haddaad faraxsan tihiin, inta idinla midkaa oo mar kasta idin bedeshana way faraxsanaanayaan.
Inta idin daawaheysana Faraxsan yihiin, maasha Allah.
Marka horumar waa la gaaray. Aadaan usoo dhaweynaya Universal TV iyo shaqaalahoodoo dhan kulligood, gaar ahaan Ajax iyo ha Baba Ikar. Marka shaqo fiicana dadka u haysiin, waa wax badan inaan idinkaga mahad celiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u tihiin role model ama ku dayasha u tihiin. Wax badanaa la qaban karaa haddii uu qof bilaabo. Marka Bilaaw wanaagsan waa tan.
Maasha Allah. Bilaaw aad u wanaagsan waaye, maadaama habeen walba oo waqtiyadan oo kale aan isku keenayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool dhammaan daafaha ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, dhan walba waa kasoo qayb galaan, annagoo ujeedadeenu ay tahay in isdhexgal bulsho aan sameyno. Ee abwaanada dhalinyarada haddii aan la mashquulinin, ayagaa kugu mashquulayo. Hadda waxaan aan aaminay in dhalinyarada haddii la mashquuliyo, maasha Allah, waxweynka uu ka soo baxayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jira gabdho aad iyo aad u cod wanaagsan, gabdho aad iyo aad macnaha abwaan u ah, sida adigoo kale, Amiire Cadey oo kale, fanaanadeena caanka ah oo kale. Bal heeska Masraxa Furan aad macnaha Masraxa Furan heeska aad ugu soo tala gasheen, yaa sameeyey mirihiisa iyo laxankiisa iyo?
Anigaa suubiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan is eray hadiyad uga dhig Masraxa Furan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal heesta Masraxa Furan waa dhegeysan doontiin hadda kadibna, iyada ayaan horudhac ka dhigan doonaa insha Allahu. Abwaanada haddii aan barnaamijkeeda ama waxay kusoo talagashay masraxa ama wareysigeeda intaas aan ugu gudbo, haddana waxaan jeclahay inaan wareysto ama inaa ay idin salaanto fanaanadeena khaaliga ah. Bal dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg, codkaaga inaad heestaan ku qaadaydna u sheeg.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Barnaamijkan aniga TV-gan ka fiirsan jiray, weligeena maxay ahaydee isma dhihin xatee mar amaa tagtaa. Wallaahi been maahan, ay ugu qoslinina, ma filayna inaa imaanayo, laakiin si kedisaa ku imid. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waana idin salaamaya Universal.
Okay, kan imaaw adiga. Maasha Allah, saan su-aal ku weydiiyo, kan imaaw.
Barnaamijka Masraxa Furan dhowr jeeraad macnaha ma isdheheenin waa imaanaa aa warkaaga uu joogi.
Waa wax badanaa daawaday, laakiin cawada inaa imaaday waa ii qorneed.
Dadka salaan, magacaaga saddexan u sheeg inaan.
Waa idi salaamay dhammaantiin. Magacayga waa Sahre Cali Sheekh, waxaa la yidhahaa Sahre Dheeman. In badan waa kasoo shaqeeyey fanka iyo barnaamijyadiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Universal, agaasimaha Cabdulaahi Xirsi, Baaba Iikar, Ajakis, farsamo yaqaanada, kaamirmaanada, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Iyo inta ku fiirseyso dal iyo dibad. Maasha Allah, heestii Masraxa Furan aad ugu soo tala gasheen, adigana codkaaga iyo juhdigaaga iyo aad gelisay, abwaanadana maskaxdeeda iyo juhdi iyo lacag iyo wax walba ay gelisay, ayaan haddana kaaga taagannahay, bal inaad qac ka siisid insha Allah.
Insha Allah. Furan waa kulan lagu faa'iido, maslaxa furan waa kulan lagu faa'iido, dadkii kala fogaaday, fikirkoodii kala tegay, fariimaha isku gaarsiin. Masraxa furan waa kulan lagu faa'iido, maslaxa furan waa kulan lagu faa'iido, dadkii kala fogaaday, fikirkoodii kala tegay, fariimaha isku gaarsiin. Fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, masrax baa inoo furan. Dhallinyarooyan fiidsano farxad wadaagne, dhallinyarooyan fiidsano farxad wadaagne. Fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, masrax baa inoo furan. Dhallinyarooyan fiidsano farxad wadaagne, dhallinyarooyan fiidsano farxad wadaagne. Masraxa furan waa kulan lagu faa'iido, maslaxa furan, fikir cusub qofkii qaba. Sorry. Masraxa furan, fikir cusub qofkii qaba, masraxa furan, fikir cusub qofkii qaba oo sama laga filayo, si fiican oo sugan fagaaraha ha keene. Masraxa furan, fikir cusub qofkii qaba, masraxa furan, fikir cusub qofkii qaba oo sama laga filayo, si fiican oo sugan fagaaraha ha keene. Fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, masrax baa inoo furan. Dhallinyarooyan fiidsano farxad wadaagne, dhallinyarooyan fiidsano farxad wadaagne. Fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, fursad bay inoo taho falanqayno waxa jira, masrax baa inoo furan.
Dhallinyarooya fiidsano farxad wadaagne.
Dhallinyarooyan fiidsano farxad wadaagne.
Dhallinyarooya
fiidsano farxad wadaagne.
Dhallinyarooya fiidsano farxad wadaagne.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa cimri dheer iyo caafimaad kheer qaba, cibaada suban iyo dambi dhaaf. Nin madow alla akuu saala, adwaa madoodaaye, nin madow, wallaahi bilaahi. Maasha Allah, maasha Allah. Okay, barnaamijkeena waa inoo socdaa. Maasha Allah, abwaan khaali ah, nin Soomaalida magac weyn ku leh, waddanka sharaf weyn ku leh ayaa haddana masraxa inaan soo koray. Waktigeyga gurmadkaan soo xasuusanaa, waktigan dugsiga sare ee aan ka baxaayey ee gurmadka aan dhiganayey, macalin oo ii ahaay, maasha Allah, nin aad iyo aad khaali igu awaaye. Soomaalida kaliya khaali maku aha, anigana khaali ayuu igu yahay. Bal abwaanka dadka salaan, saddexdaada magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Masraxa kuwa fadhiya iyo kuwa dhegaysanaya iyo kuwa imaan doona intaba waa salaamaya.
Maasha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meesha joogto waa salaamaya.
Maasha Allah.
Khaasatan reer Muqdisho, maxaa tirahdaa, hadda aan joogno waa salaamaya dadka meeshay joogaanba.
Aad iyo aad.
Intaas waxaa dheer marka waxaan rabaa abwaanada iyo gabadheedii, maxaa tirahdaa, iyada lafteeda waa qof aan aad isu naqanay ilaa markay fanka soo gashay.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo yar oo yar ay soo Iyadoo aad u yar ay soo gashay fanka.
Gabar madow waaye. Iyadoo yar haddaba weyn. Hilib wehel magala.
Maya, ma garanaysaa, adduunyadaas saas yeelaysa, moogtahay. Laakiin waxa weeye alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waxaan rabaa marka hore inaan ka bilaabo sheekaday, macnaha heesta iyo maxaa tirahdaa iyo Ha, waa wanaagsan tahay.
Masraxa furan.
Aad iyo aad u fiican tahay. Waa ku hambalyeynaya.
Waa isku jaan go'an tahay.
Marka koobaad labadiina waa idin hambalyeynaya.
Abwaanada iyo fanaanada, maasha Allah.
Mid kaleeto waxaan rabaa inaan, maxaa tirahdaa, aan ka idhaahdo gadaalay usoo fiicnaanaysaa, ha niyeysan inay soo xumaato.
Insha Allah.
Markhaatina waa loo hayaa.
Ilaahay idin.
Waxaa markhaati ah kana markhaati ah masrax anaan joogno, mataqaana, oon cid ciidamo iyo waardiye kale iyo dhibaato iyo wax kale midna oo hameen walba barnaamijka la isugu yimaado, Soomaali walba ba iska maqlayso, iskana arkayso.
Alxamdulilah.
Waa wax soo kordhay.
Alxamdulilah.
Ma garanaysaa?
Alxamdulilah.
Waxaan rabaa marka inaan idin tuso fariin ay Muqdisho waa ii dhiibtay.
Maasha Allah, fariintaasaa cawada rabtaa in adduunka dhan laga fiirsado.
Fariintaas Muqdisho ii dhiibtay waxaan tusayaa inay isbeddel yimid. Markhaatigeeda caddaynaya.
Aad iyo aad. Alxamdulilah.
Fariintaasi waa dhowr iyo sagaashan, sagaal, saddex iyo sagaashan, labadii meelahaas u ahay.
Aad iyo aad.
Oo wax la fiirsanayo iyo wax iska daaya, qof walbaba meeshuu joogo ama gurigiisa ama jidka meel walbaba goormaa dhimanaysa islahaa.
Hah hah.
Ma garanaysaa? Ma jirin barnaamij fan oo markaa jiray oo soconaya, ma jirin ama la haweysan karin.
Aad iyo oo laisugu imaado ma jirin, haa.
Marka xilligaasay fariin ii dhibtayoo waxay tidhi: anugu hooyadii dalkiioo dugsoon Xamar baanahoo daawiya dood baan qabaa, dushayda kuwii ku koray, deeqayga kuwaan ku siday, duuggayga kuwii lahaa, intii diir iigu yaal dhambaal la iigu diro, dadkayga miyuu i nacay, miyaydnaan ii damqayn, aniga may dayriseen, ogaal miyaa lay deldelay, dheguhu dirir iyo dil iyo soke iyo isdooxayiyo rasaad daran doorisiyo difaac laysugu jiriyo heshiisya la diiday iyo wixii daran bay maqlaan, indhuhu diifta igu taal anoo lay duminayiyo dukaafadda aan noqdayo dariiq qashi daadsan iyo bukaan daacunhayoo la daawanayay arkaan, malaamiyadaad degteen, shirdinkii daash miyaa, garoonkii diyaaraddiyo miyaa dekadii la xiray, dalxiiskaygii hufnaa dalluug iyo booc miyaa, deegaan laygama wacno, dushaas waa beerihii, dhankan waa dunyadii, docdanna waa baddii, Nimcadaa igu daarin baa saboolnimo doorateen. Magaala madaxa isku haysata beer, xoolo iyo bad ma badnaa. Yaa dusha deegaan laygama wacno, dushaas waa beerihii, dhankan waa dunyadii, docdaanna waa baddii. Nimcada igu dayran baad saboolnimo doorateen. Haddaad ii duubataan, dawiye nabad ii heshaan, dib ii soo nuurisaan, asaagay igu dartaan, dunida waan ugu sarrayn, dhaqsana weydin deeqayaa, dadkaygu ii gurmada ay maantaas lahayd. Waxay haddana jidadkiyaa xirnaa, suuqyadii magaaladii, aeroboor ma leh, deked ma leh, meel loo dhaafay meel kale ma leh. Jidadkii o dhan waa la degay, guryaha laga dhigtay. Markuu saas ay ahayd, maantana waxaa ku jirtay fariinaa u diray aniga Muqdishoay: adigu mar haddaad ahayd madashii wadkiyo mugdi iyo madow mulaaciyeeye dhiig oon leysdhex marin, madax daacadnimo kugu maamulaa majaraha qabto oo ama hadal leh, adigoo u mudan magaalooyinkaoo muuqaal qurxoon, martigeli mar kale Muqdisho midnimo, martigeli mar kale Muqdisho midnimo. Waxa weeye marka inay diyaar u tahay inay Soomaali oo midaysan mar kale ay soo dhoweyso ay diyaar u tahay. Tan aad meeshan caawa ku joognaana ayaa ka mid ah. Intaas marka waxaan ku dhaafayaa, maxaad tidhaahdaa, Muqdisho iyo arrinteedii iyo fakirkii gabadheenna, ma garanaysaa, oo ay macnaha ma isbedeli doona ama aysan sii ahaataa, inaysan sii ahaanayn, ma garanaysaa, oo markhaatigeedaa taagan, ma garanaysaa. Marka waxaan rabaa mid gude iyo dibad iyo horay iyo dibba ay ku jirto aan tirinayaa. Markaan adduunyadu waa middaan dusheedu mashquulka tahay, allaa tiirkeeda muday, macnay ku salaysan tahay. Qofkii ka macaashi kara macluumaad bay sidaa, makhluuqaad baa ku nool, misena waa kala maqaam. Dadkaa ugu muuna weyn ismana moogaan karaan. Hadday kala maqan yihiin maqsuud ma ahaanayaan, hadday kala maarmayaan marwey seegeedii baa wadaad isu meheriyeen. Waxay magac leeyihiin amay meel gaarayaan intay isku milan yihiin. Mas'uul waxaa looga dhigay caqliga maankooda galay inay wax ku maamulaan. Mashaakilka caalamka ah ku maareeyaa la yidhi. Shuruuc baa loo mulkiyey, cadaalad ku meelmarsho, xaq miisaamaa la yidhi, xuduudana loo mitiri. Intaasina waa mamnuuc, intaasina waa mabaax. Jannaad ku macaansataan, inaad mudataan cadaab midii aad doorataan. Jidkaas baa loo maraa, manhaajkaa loogu qoray. Reerkiisa bela soo martido halaag lala maagan yahay, majarahoodaa lumee. Sidii maamuuska iyo masaalixdii dantiyo manaasibka noo ahayd macbuudku inoo cayimay, intaad ismiciinsataan, cilmiga kala meersataan, wanaag ku macaamishaan, ismagan geliyay ahayd. Haddaad ka martaan hadheer, anuunbaa soo mutuxan, midii qaasaan wataa, mudnaan gaaraan rabaa. Warkayga haddaan la maqal kun baan maytaynayaa. Ismaandhaaf aan dhammaan, mixnado aan laga gudbayn, salkoodu masiibo yahay. Maxaad ku majarate? Maxaa lagu gaarayaa? Maad ku majarate?
Abwaane, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soomaalida wax badanaad u sheegtay, waad waanisay, wax ka maqanaad u sheegtay, wax ayga dantoodaad u sheegtay. Kuwii qaata oo ku camal fala Allaha naga dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin ayaan leeyahay. Maasha Allah, jid kaloo noo furan male, waa last way. Insha Allahu kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Abwaana, waa salaaman tahay. Haddana waxaan ku soo dhoweynaa fanaanka weyn ee heer London. London asaa idin salaamayo. Saddexdiis magacana inaan sheego waxaa ka fiican asiga inuu noo sheego. Abuya, Abuy allahaa, Abuy wixii loogu daro asaa sheegayo. Dadka salaam, dadka saddexdaada magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Magacayga Abuu Sayid Munye.
Abuu Sayid Munye, magac maskiin ma laga dhaha, ma laga aha.
Sayid Munye.
Mindi malablena waa lagu gudi. Maasha Allah, maalna moolow u qabaa. Maasha Allah, abuya, abuy ee hadda uguma horeyso. Safarkii hore oo Ingiriiska ka imaahayna waa noo imaaday, dhowr heesoo noo qaaday. Barnaamijka waa inuu nuuri. Abuyi, balcawadana maxaa noogu soo talagashay barnaamijka Masraxa Furan?
Horta koo waxaan kuu soo talagalay inaan ku siiyo gift.
Adiga.
Gifti maxaa la lahaa Soomaali ku sheeg?
Hadiyad, hadiyo, hadiyo.
Anima isii hey.
Haa, Ajakis.
Maasha Allah.
Adaan kugu talagalay.
Abuya wuxuu yidhi abuu intoo heesta aan gelin ama waxaan ku soo talagalay aan gelin, maadaama Ingiriiska aan ka imaaday, waxaan rabaa adduun weynaha dhan in laga arko adoon haddii ku siinaayo, haddii khayr qabto, haddii anfacdo, haddii laga sheekeeyo, inuu Ilaahay ka dhiga. Abuya waa kaa guddoomay, bal haddiidii bal itus ama isi. Maasha Allah. Insha Allahu haddii aanan dhimanin oo aan noolahay, jimco dambe inaan soo qaataan ku khasbana, haddii kale waa gadatay idha Ajakis waa baadi. Maasha Allah, koofiyana waa wataa hadiyo oo waa suud oo macal koofiye wato. Hadda haddii gashto isku nooc ma naqanaayi. Insha Allahu isbuuca dambe inaan kusoo koraan rajaynaa. Jaajuma xare abuy waa mahadsan yahay. Bal abuy, maxaa ugu tala gashay cawada oo macal koofitaan geli? Okay, salaantaada horumariso.
Waxaan salaamaa marka kow, waxaan salaamaa Kangi Ban.
Ya?
Farxiya Maxamed Cali Kangeli.
Farxiya Maxamed Cali Kangeliye, anigana waa ku salaami walaashay.
Kangeli.
Salaan qaali ah, salaan 114 6666 ayadood.
Maxamed Maaw Yare.
Maaw Yare. Maasha Allah, Maaw Yare.
Wiilkeed waaye Farxiya wiilkeed waaye.
Waa Fahmaa, waa fahmaa abti, adigana waa ku salaamay.
Waxaa kalaan Salaamaa Cabdirasaaq saaxiibkaaga oo Nairobi.
Cabdirasaaq Nairobi Islii, saaxiibka barnaamijka.
Wiil kalena ku salaamay oo la yiraahdo Cabduqaadir Axmed. Salaan Ajikis.
Cabdiqaadir Axmed, Adigana salaamullaahi calayk, waa ku salaamaa. Maasha Allah, abuuyaa salaantaada isoo gaarsiiyey. Aad iyo aad.
Waxaa kalaan salaamaa walaalihii Munye Sayid Munye.
Haa. Munye Sayid Munye, waa lagu salaami.
Awees. Axmed Sayid Munye, Maxamed Sayid Munye, Jeelan Sayid Munye. Salaama walaalihii.
Maasha Allah. Abuu, diyaaradaada intay ka imaaday?
Ingiriiska, London.
London ay ka imaaday, gaar ahaan University Universal TV ee London ayaad macnaha macruuf aad iyo aad.
Universal TV. Waxaa kalaan salaamaa walaalkayga oo Universal, Cabdalla Cumar Mudhir.
Yaa mar dhawaas baxay.
Intii kulli dhammaantood waa salaamantihiin.
Maasha Allah.
Hadda heesa oo qadiiman oo kilar aan ugu talagalay laba hees.
Tafadal, ikar waa ku hayaa moo hore u soco, go ahead.
Annoo adduunyada oo idil aaday ka soo arki waaye Nasro amseelkeede. Annoo adduunyada oo idil aaday ka soo arki waaye Nasro amseelkeede. Araggaaga nu oome oohinku noge, adiga adiga uurkeyga ku taal, uurkeyga ku taal iimaa, uurkeyga ku taal iimaawe. Adiga adiga uurkeyga ku taal, uurkeyga ku taal iimaa, uurkeyga ku taal iimaawe. La la la.
Ajakis waaye. Annoo agtaa jooge ma uwaad inanku akhbaare oohinku nooge. Annoo agtaa jooge ma uwaad inanku akhbaare oohinku sheegte. Araggaaga nu oome oohinku noge. Adiga, adiga uurkeyga ku taal, uurkeyga ku taal iima, uurkeyga ku taal iimaawe. Adiga, adiga uurkeyga ku taal, uurkeyga ku taal iima, uurkeyga ku taal imaawe. Larbaa ilawese leertii legu ode, lurne iima laabne laxawaa laabtee shidaaye. Larbaa ilawese leertii legu ode, lurne iima laabne laxawaa laabtee shidaaye. Anilaahi nimaanta kulubkeen islahaay laqdawaay lurgoosaye. Anilaahi nimaanta kulubkeen islahaay laqdawaay lurgoosaye, laqdawaay lurgoosaye. Leesaan macaantii leeleeliskee liibaan sahaya iga leexiyeene, liibaan sahaya iga leexiyeeneya. Leesaan macaantii leeleeliskee liibaan sahaya iga leexiyeene, liibaan sahaya iga leexiyeene. Waxaan iloobay saaxiibkey marna aabbahey Zakariya Cabdiwahaab oo jooga dalka Nairobi.
Ay Sabaad Shariif Cusmaan. 20 sano luqunta la ii geliye, ma laafyoon karaaye, waa ila ciifihayaane. 20 sano luqunta la ii geliye, ma laafyoon karaaye, waa ila ciifihayaane. Lixdeeya laxaad waa laysku soo laabe, leeb maaligu soo luqlaye. Lixdeeya laxaad waa laysku soo laabe, leeb maaligu soo luqdaye, leeb maaligu soo luqdaye. Leesaan macaantii leeleeliske liibaan sahaya iga leexiyeene, liibaan sahaya iga leexiyeene. Leesaan macaantii leeleeliske liibaan sahaya iga leexiyeene, liibaan sahaya iga leexiyeene. Waa salaamantihiin, waa salaamantihiin.
Salaan dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan ii salaam Soomaali weyn saa u dhantiin.
Maasha Allah, waxaan aad iyo aad kaaga macnaha aan kaaga tacsiyeynaa codkaagii quruxda badnaay ee jimco hor naga tirmay. Bal cawada naga dharji heestii jimco hor leenoo qaad mayno ama babixi mayno ku hayaa igar soco aad saaxiibtaa weeli. Codkeeda qurux waaye, maasha Allah.
Anigoon wax badan jirin, anigoon wax badan jirin, walbahaar walbahaar.
Saaradow, waa ku salaama walaashay macaan.
Igu waa bariisa. Waxaan dayay naftaydii, waxaan dayay naftaydii, waxaan heestaan la yaabe waddada iyo gaariga kama way xanayse. Wiilyahow ku waayo war miyaadan iga hayn? Wiilyahow ku waayo marun miyaadan iga hayn? Mise wararka caashaqu keligay aan wareero, keligay aan wareersho, igu wiiqsadaa jacayl, igu wiiqsadaa jacayl, waxdaraa adduunka wacdaraa.
Noole anugu tartarin. Oh, okay. Okay, dadka salaan saddexdaa magac u sheeg. Dadka salaan saddexdaa magac u sheeg kaabo. Mabasey.
Horaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Sheekh Xasan Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Camaari.
Amaari ah.
Haa, Camaari. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo jeediyo gabay kaas.
Gabayga muxuu ka sheekeeyaa, baaba?
Wuxuu ka hadlayaa dadka iyo dalka Soomaaliya buu ka hadlayaa.
Okay, Masraxa cawada ma kugu horeyso?
Hadda ka hor mar soo joogsaday.
Daawadaa ahayd. Laakiin cawada la daawadaa tahay.
La daawadaa noqday.
Okay, gabayga soco marka, hor u soco, hor gol.
Hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye hoyaalay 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 hoye. Dadkan waa xigaaliyo walaal laysku soo diray, midka daga galbeed iyo midka bari ka duulaama, midka doog dhex joogiyo midkan deeq la cuune haysan, midka doolar qaatiyo midkii dunya dhaqanaya, intuba waa dad wada dhashon dowga garanayne. Dunida la yaabto runtii waa daleel marane, dooc ka yar ayaa loo yaqaanaan dabaqtamine, damiirkoodii baa lumay mana dareemaane, dahabkooda waa laga gurtaa mana daneeyaane, ayagaa isdaandaansado way isdiilayaane. Anigoo daraad dhiidhiyaan maanta diigayay, dacwadii rasuulkaan horaan doona leeyahay, culimada dariiqada saxda nolol ku doonaysa, oo daa'inkay uu galladay baa duxiyey iimaan leh, wax la duuban bay raadiyaan say u daaranaane, waa inaan dadaal guud ahaan diinta baranay, waa inaan dadaal guud ahaan diinta baranay, dabadeed ninkii caalimow sii dardaar wadooye. Dagaaladii sokeeyiyo jugtii laysku dabargoyey, dabaabaad haweeniyo carruur duudka laga saaray, hubka da'aa sidii roob habeen laysku soo daayey, garba siman dadkii wada fakaday maalin diriireede, ismadin qabiiley haddana wax u daliilsheene. Dowladnimadii waatay dhaheen dacar xun weeyaane, kolkaabaa dacuuflihii amxaar deyrka soo galay, kolkaabaa dacuuflihii amxaar deyrka soo galay, daqaradana gaaro dhiigu dulaciyey, daqaradana gaaro dhiigu dulac, daqaradana gaaro dhiigu dulaciyey, dooxatada habeen iyo dharaar maalin demi weyse, dooxatada habeen iyo dharaar maalin demi weyse. Maalintay dadkii kala ordeenoo duurka loogu yaacay, dunyadii waraabaa hantiyey daaqa loo dhigay, duqowdii libaax baa ku helay damalo hoostooda, dooma baa lagu raray kuwana badaha duudkooda, dal shisheeye goortay tageen looma diirnixin, dal shisheeye goortay tageen looma diirnixin, dawarsi bay ku joogeen ma helin qofuu dadaalaye, dameerada sidoodii ayuu dulxun raranaye, daryeel caafimaad mayse helin yo deeq waxbarashaye, diintiina waa la garab marsho kuma dadaalaani, dabka shidana lahayo bakti dhaqankii doorsooye. Intaa waa dabkii lagu gubtiyo daqaradeeniye, docda kale dhulkaygan tilmaam soo dulmarayaye, docda kale dhulkaygan tilmaam soo dulmarayaye, durdurkii Afgooyiyo Jannaay oo la wada daaqo.
Dooxadii Camaariyo baxdiyo dibirka meeshiisa, Dabagaalo Jowliyo ilaa daafta Xara Dheere, Doobya dacaladeedii Qardhiyo dullada Boosaaso. Hobyo dacaladeedii Qardhiyo dullada Boosaaso, dugsigii Hargeysiyo Barbaro daala dhabarkeeda, dusha Saylac Buuhoodle iyo darafta Oodweyne, Diridhabo Jigjig iyo halkan magac la doonayo, Dogobyada Garoowiyo Cabid Waaqdoobi lagu maalo, degmadii Cadaadiyo Guraceel daadka Baladweyne, Dacdheer geesaheedii Webxiyo deexda Cadalaadba, dehaanay Muqdishiyo halkaan nabid la dayraynin, dehaanay Muqdishiyo halkaan ebid la dayraynin, Daafeed Kismaayiyo ilaa xerada Diinsoorba, Daafeed Kismaayiyo ilaa xerada Diinsoorba, daarihii Mandheeriyo Wajeer oon u dadaalayo, intaa waa dalkaygii wacnaay dahabku u yaalo. Allow yaa dadkaygaan isnacay duulu soo kiciya, allow yaa dubaaqooda dhigaa sama ku duulaanka, allow yaa danta guud yiraa aynu wada doono, allow yaa danta guud yiraa aynu wada doono, allow yaa dabiibo shacbigan dambarka yaa siiya, allow yaa ditooriya ka dhiga dul ammaan badan. Daa'inow adaa qaadiro cidina doonayne, adigaana darajeeyayoo dunya naga yeelin, dawaacada sideedii adaan duurka nagu beerin, diinteenna adigaa ku xiray daaha nebigeenna. Daa'inow dadkayga, daa'inow quluubtaan dawey daxalku aafiyey, daa'inow dadkaygaan dawey daxalku aafiyey.
Maasha Allah, aloo sacbiyo abwaanka yar. Abwaanka yar ha loo sacbiyo. Okay, dad saddexdaada magac, dadka salaan, saddexdaada magac u sheeg.
Waa salaamantihiin kulligiina.
Ma waa kaa dheeraya ninka. Caagaa lagaaga dhigaa, come on.
Waa salaamantihiin kulligiina, saa u dhantihiin Soomaalidoo idin.
Maasha Allah. Saddexdaada magac.
Caasha Abdicasiis Nuur.
Saddexdaada magac.
Caasha Abdicasiis Nuur Tarzan.
Caasha Cabdicasiis Nuur Terzan, maasha Allah. Adoogaa Faryaama miyaa, Fuundi miyaa, Maxaas yahay, fanaan miyaa? Sheeg, dadku u sheeg.
Fanaan caan ah la yaqaano.
Fanaan caan eh oo la yaqaano ah gabadhaan dhalay.
Haa.
Fanaan gabartiisa fanaan, Faryaamo gabartiisa Faryaamo, Fuundi gabartiisa Fuundi, ma kasteen? Maasha Allah. Caasha Cabdicasiis Nuur Terzan barnaamijka Masraxa Furan dhowr jeer ay kasoo qayb gashay. Bal cawadana waxay noo hayso masraxa hala imaado. Baabi'i kar, gabadhaada maxaa haysaa?
Dhididka igu soo dhace waxyaree waa ku dheebsaha, dhibac roob ahaa waa ku dhargaa, dhibac roob ahaa waa ku dhargaa. Dhididka igu soo dhace waxyaree waa ku dheebsaha, dhibac roob ahaa waa ku dhargaa, Dhibac roob ahaa waa ku dhargaa. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhaayaheega taheede, dhaayaheega tahee. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhaayaheega tahee, dhaayaheega taheede.
Come on, Caasha Cuud.
Dhogortee waa dhaqaajise, dhugta waa iiga qaaday. Dhaqsi ii dhabiibe dhab isii, dhaqsi ii dhabiibe dhab isii. Dhogortee waa dhaqaajise, dhugta waa iiga qaaday. Dhaqsi ii dhabiibe dhab isii, dhaqsi ii dhabiibe dhab isii. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhaayaheega taheede, dhaayaheega tahee. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhinaca maka dheeraan kariye waa dhibkee. Dhaayaheega tahee, dhaayaheega taheede.
Casho Cabdicasiis Nuuri Terzan, afkaaga maxaa lagu malab le marab malab malab ma jecelni, bajiya iyo bisbaas iyo lilifo afkaa lagu qabto, maasha Allah. Yaa salaameey?
Waxaan salaamayaa hooyaday.
Wax yar luuq inta waa ka dhicay Caasho. Haye haye, Caasho kale, okay.
Hooyaday Biib Siciid Biib Seeko.
Bibi, mama Bibi waa ku salaami. Baba Cabdicasiis Nuuri Terzan waa ku salaami. Walaal khaali, igaarkayga khaali Axmed Cabdicasiis Nuuri Terzan waa ku salaami. Aaminata, Aamine.
Cabdimuriid Dheere, saaxiibtiisa Ex.
Ex saaxiibteeda.
Xaaskiisa walaashay iga weyn Aamin Cabdicasiis Nuur Tarzan.
Salaamaa, maasha Allah. Yaa kala salaamay?
Waxaan salaamayaa walaasheeda oo iga yar oo South Africa joogto, magaalada Cape Town.
Cape Town, maasha Allah.
Xaliimo Cabdicasiis Nuur Tarzan.
Xaliima Cabdicasiis Nuuri Terzan.
Adi iyo Nuuneedaada yariista ah Faadumo.
Ex Dumaashadeeda.
Waa ku salaamay walaasheeda, salaan qaali ah.
Maasha Allah, bulkeetiya dadka lagu dilooya, Ilaahay aku muusi Cape Town Allah South Africa.
Iyo walaasheeda kale oo aniga igu xigta, Maana Cabdicasiis Nuur Tarzan.
Bulkeetiya dadka dilooya. Joogtaa?
Ayadana magaalada Nairobi ay joogtaa.
Nairobi.
Ayadana aadaan u salaamaya walaasheeda Maano, aadaan kuu salaamay.
Maasha Allah, waa salaameynaa. Asalaamu ullahi calayk. Okay, fanaanka gabadhiisa, fanaanada aan u sacbino, aan dejino. Wax kale ma ku dhiman. Mash. Saaxiib, salaanta kaa horeyso, magacaagan ku xuji. Salaanta dadka salaan, salaanta islaamka ku salaan, kadib magacaaga saddexan sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waa idin salaamay.
Wacalaykum asalaam Saddexdaada magac?
Magacayga waa Cali Maxamuud Cabdiraxmaan oo ku Oo ku magac dheer Cali Stel.
Cali Maxamuud Cabdiraxmaan. Cali Stel.
Wallaahi Stella iga dheh. Maasha Allah, Cali, barnaamijka cawadaa kugu horeysaa miyaa?
Maya, habeen hadda
Waa imaa jirti, laakiin la daawada ahayd. Cawada la daawadaa tahay. Barnaamijka Masraxa Furan, Cali, maxaa ugu soo tala gashay Cali Steel cawada haatan hina dalxiin naaw maxaa ugu soo tala gashay?
Ajigas waxaa ugu soo talgalay hees la yiraahdo Xurmo.
Baabi'i kar mise aragteen?
Baabi'i kar.
Welcome.
Waxaa jeclahay heestas inaan ka dhigay hees codkayga caadiga.
Codkaaga caadigaa jeceshaa miyaa? Soco.
Xurmooy xabiibi, xiskatuu jeclaaday, xiriirkii dhexdeeniyo haddaad xoortay oo lumisay. Xurmooy xabiibi, xiskatuu jeclaaday, xiriirkii dhexdeeniyo haddaad xoortay oo lumisay. Xubnahaadi goyso xiriirkii wacnaa iyo xubbigii dhexdeennii haddaad xoortay oo lumisay, haddaad xoortay oo lumisay. Xubnahaadi goyso xiriirkii wacnaa iyo xubbigii dhexdeennii haddaad xoortay oo lumisay, haddaad xoortay oo lumisay. Xiiqday naftaydii xilligay ahaataba marbaan ka xoroobi doonaaye, xakimo wallahayo mid kalo le xere dhigo ii sahal. Xiiqday naftaydii xilligay ahaataba marbaan ka xoroobi doonaaye, xakimo wallahayo mid kalo le xere dhigo ii sahal. Xurmooy xayaatii mankatuu xaq dhowra, xusuustii jacaylkani haddaad xoortay oo lumisay. Xurmooy xayaatii mankatuu xaq dhowra, xusuustii jacaylkani haddaad xoortay oo lumisay. Xanuun weeye haliso hurdaxay ma seexdo, xubbigii dhexdeennii haddaad xoortay oo lumisay, haddaad xoortay oo lumisay. Xanuun weeye haliso hurdaxay ma seexdo, xubbigii dhexdeennii haddaad xoortay oo lumisay, haddaad xoortay oo lumisay. Xiiqday naftaydii xilligay ahaataba marba ka xoroobi doonaaye, xakimo wallahayo mid kalo le xere dhigo ii sahal. Xiiqday naftaydii xilligay ahaataba marba ka xoroobi doonaaye, xakimo wallahayo mid kalo le xere dhigo ii sahal.
Xamar naagaha iyo nimanka naagaha badan, nimankii dhan dagaalka wiiftaa dishi wiifto. Ilaahay too kale aku saalo, maasha Allah. Ya salaamay hal iyo labo.
Waxaan salaamayaa horta ugu horeyntii ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay, fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay. Waxaan si qaas u salaamayaa walaashay qaali Hani Nuur Foosiye, walaashay, dhammaan reer Cabil Maxamed Shirwac aad ayaan u salaamayaa.
Intay degan yihiin?
Waxay degan yihiin jaamacadaha.
Jaamacadaha, maasha Allah. Dad badanna waa maqlooyaan, maasha Allah. Gabdho badanaa la dhashtay.
Maasha Allah. Walaashay qaaliga Maryan Maxamuud Cabdi Caruurteeda.
Guur diyaaray u yihiin. Gabdhaha ala guursado iyo ala furin. Marka aad mininkii ma tilmaamino ikhtiyaarka. Okay, yaa kala salaamey fanaan oo cod macaanaa tahay, laakiin isku day inaad muusig ku haysid insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo. Ha, ma fahantay? Ha, baaba ii dhinacyo u imaadid oo muusig lagu sameeyo, ma fahantay?
Insha Allah.
Ha, kaban xerig lehena dad ku haystay. Marka insha Allahu codkaagana waa qaadanay, cod aad iyo aad u wanaagsan waaye. Yaa kala salaamay? Hooyo, aab, masalaanti?
Hooyey, aabba.
Maxay kaa leeyahay?
Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u raxmado.
Meesha loo badnaa jiraan. Waxaa kaloo waxaan salaama
Qabrigooda waasac. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Amba adoogay waa jira, abartaay adoogaa meesha jiraan jira boos kule.
Isku boos waaye.
Walaashay qaaligaa oo gacan igu soo qabatay markii aabba iyo hooy dhinteen, Maryan Maxamuud Cabdi, aadaan u salaamaa.
Maryan, maasha Allah, wax weynaad samaysay walaalkaa, maadaama gacan aa ku soo qabatay ilaa heerkan aa la soo dhammaysisay. Staylow la baxay waa maasha Allah. Haddaad adiga ahleen stiila ma la dhihi laheen, cawadana masraxa ma soo kori laheen. Maasha Allah, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Yaa kala salaameeya? Caloosha dhan waa iigu horyoosa. Yaa salaameeya? Haa wallahi.
Waxaan Salaamaa asxaabteyda qaaliga ah ee waqtiga aan isla qaadanay dhammaan.
caloosha dhan. Jaamacaday degan miyaa?
Jaamacadahay degan yihiin dhammaan.
Ma jeedaan saacadaan?
Aadaan u salaama. Magacyadooda ma soo koobi karo, way soo jeedaan saaxanaha.
Maasha Allah, heer jaamacadaha waa salaamantihiin. Wallahi aan weligey ma imaan, laakiin maraan imaha mustaqbalka insha Allahu. Maasha Allah, abo haye, aan dhaweeno macalinka, aan dhaweeno. Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Okay. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Saciide Cabdiraxmaan Sheekh Aadan.
Saciid Cabdiraxmaan Sheekh Aadan oo Sheekh Aadan aa ku dhalay mi? Cabdiraxmaan Sheekh Aadankii lakasaayaa ku dhalay.
Si fiican.
Mininkiina iridas qabaa mayno, shubaakana waa qabaa, bakeeriyaal, saxaman, sarfiyaal, maasha Allah.
Si fiican.
Saciidoo, barnaamijka cawada maxaa ugu tala gashay?
Barnaamijka waxaa ugu soo talagalay hees ay hore u qaaday Kiin Jaamac oo Kiin Jaamac, fanaanada Kiin Jaamac.
Magaciis? Hadaayi gelay huno.
Waxaan ugu talagalay qof aan aad u jeclahay heestaas.
Admaaba qof jecel be.
Si fiican. Maxaa garoo jacaylkan adaa ii geliyeen, naftaan ku goobaysa, ha ku gacan sayrin. Garoo jacaylka huno adaa ii geliye hedhe, naftaan ku goobaysa, ha ku gacan sayrin. Nafsigu ma gaboobo, mar buu ku gaadaaye, kaalay garabkayga, gacan isii maanta. Nafsigu ma gaboobo, mar buu ku gaadaaye, kaalay garabkayga, gacan isii maanta. Goortii aynu kulannay goodkaadka sheekadaada sow ma garanaysid, qosolka gabacsiisay. Goortii aynu kulannay goodkaafka sheekadaada sow ma garanaysid, qosolka gabacsiisay. Xiisihii galayaa weli ma u guurin, goobtan imow heedhe, hawshan ila geeji. Xiisihii galayaa weli ma u guurin, goobtan imow heedhe, hawshan ila geeji. Garo jacaylkan adaa ii geliye, naftaan ku goobaysa, ha ku gacan sayrin. Garo jacaylkan wiilow adaa ii geliye, naftaan ku goobaysa, ha ku gacan sayrin.
Magaciis ku dar, magaciis ku dar. Maasha Allah.
Gedaha ubaxle, xareedulko gobola, farxad la goohaynin, galbisaaro heene. Gedaha ubaxla, xareedulko gobola, farxad la goohaynin, galbisaaro heene. Guusha inan gaaro garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin libin intaan gaaro. Guusha inan gaaro garbaanu leeyahay, hayga yara gaabin libin intaan gaaro.
Maasha Allah.
Garo jacaylkan wiilow adaa ii geliye heedhe, naftaan ku gooweysa, Ha ku gacan sayri garo jacaylkan gacali adaa ii geliye naftaan ku gooweysa.
Magaciis ku dar, magaciis ku dar. Haye. Huno. Ha.
Ha ku gacan sayrin.
Abo abo, alcaaqil yufaham aa la yidhi. Carab waxay tiri alcaaqil yufaham.
Saas waa maxaa sheega
Ingiriisna waxaas dhahay alcaaqil yufaham. Ingiriisku kaan ba igar ha patient manager how. Gabadha waa heystay, heesna waa caadi oo waa furan yahay, open waaye, laakiin gabadheena waxay dhahday heeskan qof khaas ahuu ku socdaa.
Waxaana jeclaa inuu fahmi doono qofkaas.
Waa ku fahma, haddii isku fahmi waaye kow Allah uu keeno kow, haddiisbu ku fahmi waaya Nuur malabe, haddiis fahmi waayo haa.
Had sarbeeba ma ogtahay, iyadoo runaa lagu dhufanaa markaas.
Ma agtiis markii maraysa xaafadda makula degano.
Haa.
Garajaceylkaaga la dhabis, maasha Allah. Okay, maasha Allah. Hal iyo laba yaa salaamey. Idinka gadaal waa ka dhaceysiin, hore imaadaba. Xaafadda ka imaadeen idinka maxaa waaye?
Warta Caadi iska dhig, luuq maa.
Xaafad luuq luuq ma ka imaadeen? Xaafadda ka imaadeen.
Warta nabadaa ka
Abow abow, alo sacbiyo, maasha Allah, maasha Allah. Warta nabadda dugsigeyga sara 15 May aan kusoo dhigtay.
Dugsiga soo dhigtay?
15 May. Aad ma dhalneen, abartaa jovanay ahayd. Gara jaceylkaagana ma jirin, uunkiis xataa ma jirin. Maasha Allah. Hal iyo laba yaa salaamey, hal iyo laba yaa salaamey.
Okay, halkan waxaan ka salaamayaa qofkii ugu qaali ah heestan ugu soo talagalay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Xakiim Xasan Kulmiye iyo aabahe Iyo aabe Iyo aabahe Cabdiraxmaan Sheekh Aadan.
Habartaa laga hormariyda. Habartaa laga hormariyda, aabbaha iyo khawaadka. Wallahi habartii usaa laga hormariyey.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalahayga aan aadka u jeclahay dhammaantood, waa idin salaamayaa in leeyahay.
Haye.
Waxaan kaloo aad u salaamayaa habarirtay marna hooyaday ah Xabiibo Xasan Kulmiye aan aadka u jeclahay. Waxaan ku leeyahay habar macaanta, aadaa kuu jeclahay, cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaan kaloo halkan ku salaamayaa habaryaashay Faadimo Cali Jaamac oo joogto Gaalkacyo.
Magacaan tiriya haddii
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, aadaa u jeclaha maxaa habaryaasheeda.
Maya, habaryarkaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ii kaab iska yarbaadi.
Ma yara, Ilaahay ma yara.
Abartoole waa maxaa Xaliimo Abdoon oo joogto wadanka Mandheera.
Maasha Gaalkacyaa la maro, Hargeysa la ada arkay. Haye, wad yaa kale?
Waxaan kaloo halkan aad aan u salaamayaa oo saaid u jeclaha walaashay Shukri Cabdulaahi Cali Guuleed iyo seegeeda, waxay joogtaa Gaalkacyo.
Intay joogtaa? Waa kaas mugdino Gaalkacyo la
Iyo seegeeda iyo caruurteeda. Waxaa kaloo salaan ay igu soo dhiibtay Jaajuumow, salaan qaali ii gaarsiiyay dhahday.
Maasha Allah.
Jaajuumow, Shukri ku soo salaamaysa.
Jana jani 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 oye jani chan chanana jani chan chanana. Jaajumo, maasha Allah, waa lagu soo salaamay walaalkayga qaaliga ah.
Waxaan kaloo salaamay ilmaha habarirtu ahay Minhaaj Cabdiqaadir iyo Miftaax Cabdiqaadir iyo ilmaha eedada u ahay Maxamed iyo Muniira salaamaya. Waxaan kaloo halkan salaan ugu wadaa Ajakis, ma soo koobi kari reer Warta Nabadda. Ajakis salaan qaali oo asiiba asxaabteyda maadaama tirada ka bateen waqtina oon ahaayo.
Heer nabadda waa salaaman tihiin, maasha Allah. Dhammaan ee wow heer Buulo hoose, heer Buulo sare, heer Buulo dhexe waa salaamaa, maasha Allah.
Salaan qaali aan kaaga Waxaan kaloo halkan salaamay saaxiibadeyda qaaliga Samsam Maxamuud Maxamed.
Intay degan tahay?
Maxaa abaaba taasaa igu soo horjeedaaye.
Aawi.
Maadaama ku adkeysa adi maanta.
Gacantaag.
Waa taasaa Samsam Maxamuud Maxamed, saaxiibadeyda qaaliga.
Maasha Allah.
Maadaama marnaba ee naga harin, caawa eesan naga hartay, dhib malaama, waqtiga u saamixi waaye, waqtigeeda insha Allah soo kori doontaan.
Okay, Microfonka Waxaa usoo gubi Reeqa Gaawey, usoo gudbi, maasha Allah.
Iyo saaxiibadeeda kale.
Magaca khatar ayay bixisay.
Reeqa Gaawey, maasha Allah. सुहाग रात है, चूक चूक रहा हूँ मैं, तुमसे रही में तू शर्मा गया है मैं गली में, कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि जैसे तुझको बनाया गया है मैं। Hor u soco. Amintaa waa salaamantaa iyo Reeqa Gaawey. Reeqa waa duqoodi, laakiin hadda amintaan waa duqoobi. Okay.
Bismillaah. Marka hore waa nii salaam dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka kaga nool yihiin.
Haye, waa kaa qaadeen, waa ku arkooyaan, waa ku dayooyaan. Barnaamijka cawada masraxa, maadaama waqti asnahaayo, Reeqa Gaawey, maxaa noogu soo talagashay?
Ajakis heesaa kugu soo talagalay.
Hore u soco.
Sheego dhagaha ka furaysa namiimke, adaa wiilyo jacaylka qalbigee bara kalsoonidiisa. Dartaa hadal walboo la sheego dhagaha ka furaysa namiimke, adaa wiilyo jacaylka qalbigee bara kalsoonidiisa. Maalin walba kulano, si walboodii la joogtid, laabtaada haddaan ku seexan, ciriiri ciriiri naftaa dareentaa. Maalin walba kulano, si kastoo diila joogtid, laabtaada haddaan ku seexan, ciriiri ciriiri naftaa dareentaa.
Habartaa ma ku ogoshahay lugtiisina ku seexatid? Xaliimo Gobaad, I love you, I love you.
Maalinta keliya imaanin imaanin naftaydana ku raadisa, ku caawi la kulankaaga, ku caawi, ku caawi la kulankaaga. Habeenka keliyeen ku waayo, ku waayo, naftaydana ku raadisa, ku caawi la kulankaaga, ku caawi, ku caawi la kulankaaga. Qalbiga dumar waa khafiife, maseerka ma qaadanayo, naagaa iga dhowr ilaali, adigu meel kale haadin.
Abo, waa lagula hadli.
Qalbiga dumar waa khafiife, maseerka ma qaadanayo, naagaha iga dhowr ilaali, adigu meel kale haadin. Caruura lakuma siiyo haddana kale baadid, codsiga warkaa ku laaban, cakuye macaan hay ma seerin weeye.
Baaco meel kale ha tagin.
Caruura lakuma siiyo haddana kale baadid, codsiga warkaa ku laaban, cakuye macaan hay ma seerin weeye.
Wallaahi waa lagu
Habeenka keliyeen ku waayo, ku waayo, naftaydana ku raadisa, ku caawi la kulankaaga, ku caawi, ku caawi la kulankaaga. Habeenka keliyeen ku waayo, ku waayo, naftaydana ku raadisa, ku caawi la kulankaaga, ku caawi, ku caawi la kulankaaga.
Heesi inkaar waay ka. Hees keligiis ma hees kun inkaar waay.
Maxaa inkaar ka dhiga maxaa?
Ilaahay oolaad maku siiyaa tiri be, maxaa waay naa gaawa maseerkeed saami.
Hadduu naag kale aad, maxaa ilaah oolaad ma siiye?
Maya, nin afaraa u banaane, nin afaraa u banaane, nin afaraa u banaane.
Oolaadaan u dhil muxuu naag kale ka doonaa? Haddee u banaantaa dooqayga maa inuu naag kaleeto aado.
Owlaadii kale asdhala ilmahaaga ma dhalino habar gaawa see waay aad xasidaa tahaye.
Hala gaaro.
Maasha Allah, yaa salaamay hal iyo labo. Abo, wallahi waa lagu inkaari, meel kale isku tagi mugo ada ani camal naqa wallahi. Come on, yaa salaamay.
Waxaa salaamaya asxaabteeda dhammaan meel walbay joogaan.
Ee iska bilaawba horto.
Maxaa u bilaaba? Maxaa horaa loo soo salaamay?
Haye, yaa salaamay asxaabtaada intay joogaan?
Dhammaan meel walbay joogaan.
Okay.
Asxaabteeda Bambaase ee kow ka tahay Koosar Luul, Maxamed Ibraahim, dhammaan asxaabta inta asxaabta dhammaan intii daawanayso waa Faruusina Suuroonile, waa nii salaamay.
Magaca ditiris ilaa beri waa waday.
Waxaan halkan si gaar ah ugu salaamayaa wiilka aan dunida u jeclahay, Axmed Saacid, oo habaryar.
Ha, usmu ku jecel yahay adle ma jecel masuusna ku jecel yahay?
Wiilka ayraantiisii la hadda gacanta ku hayo waa Axmed Saacid, Said u salaamay.
Maxaa u tahay?
Habaryara waaye.
Laa ilaaha ila.
Ajakis ay jacaylka wuxuu kaa galaamiyaa meel walba oo nin iyo naag leh.
Maya, kii adaayan umaleeyahay oo ammaanaysino ku celi iyo ku giiji iyo haddii naa kale u tagtid owlaad alla makusii kula.
Qofkaas
Acuudu billahi min ashaytaan.
hubsiima halaa la siistaa maxaa?
Maya, wallahi haddii inkaarin naakaska tagaa inkaar wallahi saaxirka maxaa jira us. Okay, yaa kala salaamay?
Asxaabteeda ku kaya Cabdiqays Bigile ee haddii ahaan Shaad Buluuga,
Cabdiqaas Bigle gacantaa taag. Aywa shiixo asna le. Okay, Cabdiqaas waa lagu salaamay.
Samsam Maxamed Maxamuud, Samraa Samiir,
Samsam, Samsam gacanta taag. Maasha Allah. Okay, Samsam.
Samiir Cabdiraxmaan Aadan.
Ma joogtaa Samiira? Waatan ahaa. Ah,
Iyo wiil kaleeto waa imaanin Ciilo Caraashi bis.
maxaa kugu jira aad wixii imaani faraha qadido.
Intaasaan isku salaamaa.
Maasha Allah, aloo sacbiyo walaalaheena. Maasha Allah, aan degsano.
Maadaama barnaamijka uu gabagaba yahay, waktigana oo inuu saamaxayn inaan qof kale soo saarno, Abu Jenis ikhtiyaarkiisas ku soo kori, visa ma ku imaanin, isla socotiin barnaamij ma isla wadiin. Dadka salaama, saddexdiina magac u sheega.
Waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Magacayga waa Liibaan Siidow Cabdi oo ku magac dheer ama ciyaalka xaafadda ay yaqaanaan Liilof.
Waan idin salaamay kulligiina inta meesha wada joogto. Magacayga waa Aadan Cabdulaahi, waxaa lii yaqaanaa Master Unstoppable, lama joojiye.
Unstoppable miya? Unstoppable, maasha Allah. Okay, Unstoppable ball. Barnaamijka masraxa furan cawada maaniga horeysaa lamadiinaba waa soo daahdeen.
Haa.
Maxaa ugu tala gasheen cawada barnaamijka, maadaama laba qof masraxa ku soo korteen? Maxaa ugu soo tala gasheen?
Wax yar oo ila qosol ah iyo hal hees hooyo ka hadlaysa aniga.
Okay, go ahead, go ahead, hore u gala. Come on.
In oo ku salaami walaalkeysa tahay.
Alxamdulilah kaa qaad.
Mafayto nibad maa?
Khayr leh wallahi, dhib ma jiro.
Intee ku koyti geega socod leba?
Niyow walaka kooyey meelowgun leede.
Niyow lamadan beri naagta oo xanuunsan.
Haye.
Niyow wali ka dhiina ma ogyo hamiinka ka caasile musqul leen jeed. Wala idaarin ma kasoo yana.
Dabadeedna
Iya dabadeed nimay kutusi naagtey. May wasaqajaanimaadna inshaantaada.
aad may arne naagtay xanuunsanta musqulle galoyta galoyta kaboy.
May dabadiya may king saqjur marka adi dhalay anba qabaa may hay. Gardarada noo dhaafno nin weyn baa tagay garkaan koo yaala.
Su'aal in weydiido haddii saas intaade.
Day ana maruma fadooy ee islaan wallahi odanimay ku xismo i dhaafniyow. Naagtee fadhooyin qaad. Inaag dambe fadooy taada hamiinimadan.
May raali noqo haddii dhib in fahantay, laakiin fiiri, dabadeedna macnaha waxaa ka wadaa kushaama fahamte,
Noo dhaaf. May ku wadadan.
waxaa ka wadaa dabadeedna macnaha kadib.
Mayo. Ha kadib.
Haa.
Xanuunsada leeb wali ka dhiimogi bis walkal makaygiba.
Waayahay, maasha Allah, waa halaha siyaalaha aan hayno. Haddana waxaa ku soo dhawaa doontaan heestii oo ka hadlaysa hooyo macaan. Aniga waxaa ka tirsanahay dhalinta oo hadda soo baxaysa ee Xidigaha Muqdisho. Xidigaha maanta iyo Muqdisho waa koox hadda, koox yar hadda socoto, waa hadda bilow ah.
Ya, intay ka dhisan tahay?
Waxay
Intay ka dhisan tahay gobolka miyaa?
Maya, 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 Xamar, Xamar, Xamar.
Intee waay? Xamar dhinacee?
Haa, Darjiinka.
Hay hay. Okay, kooxda jardiinka ee Xidigaha Muqdisho. Bal waxaa hooyo aad ku ammaanaysid hor u soco. Adi miyaa guddoomiye? Guddoomiye, soo istaag. Maasha Allah. Adiga masraxa hadda ka hor waa kortima oo guddoomiye? Ha soo kor guddoomiye. Bal waxaad noogu warantaa kooxda uu sheegayo ee Muqdisho, qaabka lagu soo aasaasi iyo waxay tahay iyo meeshay ka tirsan tahay iyo qofka soo aasaasi. Fali tafadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel bay joogaan, dadkan quruxda badanne, TV-ga, maamulayaasha, dhammaan ummadda Soomaaliya meel bay joogaan. Kooxda aniga asaasay waxaana ka imaan dalka South Africa, gaar ahaan Cape Town. Marka waxaan u asaasay waxay markaa in aan hormariyo fanka iyo suugaanta.
Fanki iyo sugaanta inaa hormarisid.
Si fiican.
Okay, habeen kaloo masraxa ka soo qayb gashayna waa ka hadashay kooxda Muqdisho. Cawadana ee laba dhalinyaro oo kooxda ka tirsana kula joogto.
Si fiican.
Bal mustaqbalka maxaa rajaynayay kooxdan in ay naqdaan? Heerkee adiga aad rajaynayay inay ka mid naqdaan kooxaha badan ee waddanka ka jiro, heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad? Maxaa rajaynaya mustaqbalka?
Mustaqbalka waxaan jeclaa markaa inay gaaraan sidii Xaliimo Khaliif Magool iyo Hanuuniye iyo markaa dadkii horumaray.
Ilaahay haw raxmada, qabrigooda waa saac, maasha Allah.
Salaam dhammaantood.
Abwaana niyaddaa kuu dhisan haddii Ilaahay wadkaa daba keenin, Ilaahay idinkiisa oo idinkayna ahayn. Meeqay ka kooban tahay kooxda Muqdisho? Meeqa dhalinyaro waaye?
15 qofood oo markaan toddoba gabdhood iyo waxaa weeye
Meeqaa dumar ah, meeqaa wiilal ah?
Toddoba gabdhood iyo waxaa weeye sideed gabdhood.
Sideed wiil ama toddoba dumar iyo sideed rag, soo maha?
Si fiican, si fiican.
Maasha Allah. Bal
Waana ku faraxsan markaa inaan ku guuleystay dhisidoodii markaa iyo maxaa la jiray inaan isku daba rido. Haddana ay 11 hees qaadeen bil iyo bar.
South Africa markaa haa, South Africa markaa ka imaanaysay wax ma haynin miyaa? Zera ahayd inta le ka abaabushay.
Cawadaas baa kow iyo aad. Si fiican, si fiican.
Maasha Allah, dadaal dheeraadaad samaysay, wax weynaad qabatay.
Waxaa ka mid ah kooxda Boqor Daacad oo markaa imaaday kabacdi shan heesoo qaado xagga fadhiyo.
Ah, Boqor Daacad.
Wakaa.
Maasha Allah, Boqor Daacad waa ku salaameynaa. Soo istaag barnaamijka idinka cawada xiraayo, soo istaag Boqor Daacad. Inta maka heesti Boqor Daacad ad?
Waa cawada ugu horreysa oo soo istaagay marka.
Cawada mii cawadaa ugu horeysaa miyaa? Kooxdaadoo ka tirsan yahay.
Kooxda
Maasha Allah, heesaayo waay soo maa?
Hees waay, laxankan wuu saaraa markaa wuuna heesaa.
Maasha Allah, Boqor Daacad ku soo dhawaaw, maadaama aad ka tirsan tahay kooxda Muqdisho ee abwaanka uu sameeyey. Heesaha aad qaadina aad iyo aad ay u fara badan yihiin siduu sheegay. Bal hees ka mid ee cawada masraxa furan adduunka dhan in laga arkaan rabaa, sida loo macnaha si loo barto ama si loo ogaado abwaanka dadaalka uu galay waddankii South Africa oo ku imaaday oo dadka buluketiga lagu dilayay. Kuwo kale waa buuxaan, laakiin asiga waddankiisa uu imaaday, horumar uu gaari, maasha Allah. Koox Soomaaliyeed oo aasaasay wiilal iyo gabdha iskugu jiraan. Bal dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Asalaamu calaykum. Magacaygu saddexan waa Cabdiraxiin Colaad Axmed, naaneysteedu waa Boqor Daacad. Waxaan ka mid ahaa kooxda Xidigaha Muqdisho iyo maanta. Marka waxaa aasaasay abwaanka ummadda Soomaaliyeed, abwaan Cabdulaahi Wadani. Marka Ajakisna wuxuu codsaday heeseyga hees ka mid a inaan qaado. Aad u mahadsan yahay. Heeseyga horta waxaa ka mid ah hees maaragtay Xamar aan ku ammaanayo iyo horumarkeeda iyo maaragtay Xamar heerka ay maanta joogtay iyo heerka ay awal ahaan jirtay.
Okay, Xamar haddaa ammaanaysid, alfanaan, bal hore u soco. Xamar amaan, Xamar, Xamar amaan waa u baahan tahay.
Anoo Xamar arkaya xuduud kama gudbaayo, xurnimaan ku jooga xaruntii dalkaygiyo Xamartii wacnayde xurmadeedu dheerayd, Xamartii wacnayde xurmadeedu dheerayd, xeebteenna liidiyo Xamarsay u taaliyo maantay xasilanto, dadku xaaja gelaya, qurbihii xakaarna xisihiisi wuu dhacay, qurbihii xakaarna xisihiisi wuu dhacay. Hobey Xamar way qurxoonto, hobe hobey Xamar waa dhulkaygii, hobey xidigahaa sidoodii, hobeyaa hobey hobeyaa. Heeseyga taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo jira heese badan oo aniga aan qaaday. Marka dadka qaar marka la dhaha playback-aa la qaadayo waa la fashilmayaa. Marka Ajakis aad iyo aad aa ugu mahad celinayaa kooxda. Intaan keliya maasuu abwaanka sheegay waa sideed qofood oo sideed wiila iyo maaragtay toddoba gabdhood.
Maasha Allah. Heestaadii ugu horeeya ana qancisi, insha Allahu heesaa naga dhameynin. Isbuucyo fara badanaa soo socdo oo aan u baahannahay iyo sanooyin fara badan iyo bilooyin fara badan, insha Allah waa noo qaadaysaa. Haddana waxaan jecelnahay kooxda Muqdisho iyo abwaankeeda inaan salaano oon sawotino. Allahu sacbiyo. Hooyo si loogu heesaay aabba waa xanaagi walaahi.
Holac bayga baxayo aanan hooyaday arag, hadalkuna jawaab male, hurdaduna macaan male. Hooyoy hayn macaanay, hodantaan ka beermay, hibadaan ku noolahay, hamiga aan leeyahay tii igu hagaysay, igu hagaysay, tii igu hagaysay. Hooyoy hirdaadiyo walax lagu halaagsamo, hoyga aad ku nooshahay Alla kuma hagaajiyo. Hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay.
Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, aabba hooyo ma joogaana umalaynaa, abaayo kulli, maasha Allah. Waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee masraxa furan, waana qaybtii aan ku tartamaynay ukunta. Waa sideed ukun aana hor taalo habeen walbo Jimco ah. Afar ceeriin waaye, afarna biseel waaye. Afarta ceeriin waxaa dhashay doora Burundes ah oo garoob ah oo areewo eh, areewo, areewo, laa ilaaha, weji waa uraa horta. Afarta Oo karsana doora Soomaaliyeedaa dhashay. Caasha Allah, Caasho, Caasho, Caasho cuudaa la dhahaa. Waa biseel, waa carfoon, waa vitamiin, maasha Allah. Afarta oo dhashay doorada Soomaalida ninkay ku soo aado $40 oo cunaa cawada. Abo abo, beri waa jimcees ahaa wallaahi. Afarta burundeeska haddii qofka ay ku soo aadane cajiinkii jaajumo waa kacsan oo cajiin wejiga u mariyaa, Diana loo mariyaa, Diana cajiin laga sameeyey, insha Allahu. Okay, haddana waxaan jeclahay labada wiil ee ku tartamaysa ukunta inaan adduun weynaha tusno raalli inay ka yihiin tartankan ay ukunta ku tartamayaan. Saddexdaada adiga kaamiradaasaa leedahay, saddexdaada magac sheeg, dadka salaan soco.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Sida Cali Mawlid Nigey, ku magac dheer Sida Cali Qoryooley.
Sid Cali Qoryoole, barnaamijkan ukunta inaad ka qayb gashid cid kugu khasboyso mala, raalliyaa ku tahay, soo maha?
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Xaafadda aad ka socotid sheeg.
Warta Nabadda, gaar ahaan Geed Jecel.
Warta Nabadda, Geed Jeceel gaar ahaan, maasha Allah, Geed Jeceel, Warta Nabadda.
Hambalyadan waxay gaari doontaa ilaa Qoryooley gaari doontaa, insha Allah.
Insha Allahu, insha Allahu. Adiga bal hadal, adigana kolkaaga dadka salaan, kaasaad kaamiradaasa leedahay.
Dhammaan waa in salaamay. Magacayga waa Shaafici Taaliil oo ku magac dheer Aguero. Xaafadda ka socda waxaa waaye degmada Howlwadaag.
Howl Wadaag, maasha Allah.
Gaar ahaan xaafadda Nasrudiin Baarwax.
Okay, Nasrudiin Baarwax ee Kaabo, barnaamijka ee ukunta tartanka inaad ka qayb gashid waa wax lagugu khasbooye maaha, raalliyaa ku tahay, soo maa?
Qasboy maaha, raalliyaa ku ahaa.
Okay, maasha Allah. Waa degmada Howlwadaag iyo degmada Warta Nabadda ayaa cawada tartameeyey. Waa dhankay guusha raacdo waa arkeynaa. Haddana bakhtiyaa nasiibaan u sameynaa. Warta Nabadda. Warta Nabadda ayaa ku guuleysatay inay noo bilowdo tartankii ukuntaa, ayadoo degmada Howlwadaagna dib ay u baxsan doonto. Warta Nabadda ukuntan waa ujeeddaa, shaatiya ugu jiro, go'a u hugan. Hal xabo baxso, keen. Marka halka xaba baxsatay fur. Okay, qaabkaa u jibiyey sidaan kuu sheegaa. Gacantaada waa taagay, ilaa awooddaada lagaa rabaa, ilaa awooddaada eh. Haddii saan dhahdid jiirada leed ii joogsi kartaa mee 1000 shilin ku siiyahay, 1000 shilin wallaahi. Xoogaa la rabaa, dhuush ama kugu bokdo ama ku karsanaato. Anaana kuu tirinaa, gacantaada taag. Hagar ma loo baahnaa, waa kuu tirinaa. Kow, labo, saddex. Maasha Allah, soo qabso, soo qabso. Warta Nabadda waxay ku guulaysatay $10, waayo waxaa ku soo aaday ukuntii karsane. Jaajumo malsiya, adaa ku guulaysatay, cun. Warta Nabadda $10. Mininka casha haddii kuu jirin cun adoo saacadan habar casham ku siiyeysa waa hurdoosayo. Okay, degmada Howlwadaag hal xaba baxso, shaatiga kasiib. Qaabka au u jibiyey saaxiibka ama degmada Wardhiigley, sug anaa ku xisaabaa yaa dhamay. Kaabo, ukuntaan ma aha inaad dhaaftid, vitamin waaye. Lo aa dhashay, lo doorada lo aa dhashay. Okay, waa ku tirnaa. Sanda gacantaada taag. Kow, labo, saddex. Okay, degmada Howlwadaag, degmada Howlwadaag waxaa ku soo aaday dooradii burundheeska areewada ahayd. Jaajumo cadday, ninka cadday, wejigaa kor qaad. Kaamiradan fiiri marka. Degmada Howlwadaag, may may, ceeb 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 ceeb. Degmada Howlwadaag waa kanaa. Igaar madow waa imaaday hadda, igaar cadaa cawada tagaa degmada Howlwadaag, maasha Allah.
Okay, degmada Warta Nabadda, xabadaada kala baxso. Ka fur sarwaalka, gacantaada taag. Kow, labo, saddex. Ilaa 15 May aad gaarsiisay, ilaa 15 May. Hala caddeeyo. Kaamiradaas fiiri, kaamiradaas day. Warta Nabadda igaar madow waa ka imaaday, igaar cad ah cawada hooyahaa insha Allahu. Howl Wadaag, hal xab ku dheg, ka bixi. Gacantaada taag. Raganima sida loo jibiyi waa aragti. Saan u taag gacantaada, waa ku tirinaa: kow, labo, saddex. Duug, duug, jaajuumo, duug. Kor u qaad wejigaa, kaamirada fiiri. Howlwadaag kan cawada disni imaada soo buriyo waraa waddadoo soo ekaadi. Okay, degmada Warta Nabadda, hal xaba baxso, fur. Raganimadii iyo kartidii hadda u jibi. Anaa kuu tirinaa: kow, labo, saddex. Jaajumo, ninka awoodtiisa oo ekaada. Kaamiradan day, kaamiradan fiiri, kaamiradaas fiiri. Warta Nabadda kan cawada disdiisa hooyada soo buriya, soo buriya. Abwaanada iska ilaaliya. Gacanta taag. Fariisa kabo. Maxaa jira adi? Sug adi, adiga iswaaliya. Kow, gacanta taag. Kow, labo, saddex. Haloo sacbiye Warta Nabadda. Warta Nabadda $10 ayay ku guulaysatay. Ukuntii Soomaalida ku soo aaday. Howl Wadaag, ha Howl Wadaag, ukuntii waxaa ku soo aaday oo haloo sacbiyo. Cun waraaba ukunta tay dhalag waryaa. Howl Wadaag maa saacaddan casha laga helaa? Cun waryaa. Quweys anakaa ku siinaya. Si fiican cun ukunta, bixi. Ma dhamayn kartid, absolutely. Bixi. Cashay abo, $10 iyo casha intee u socotaa? Degmada Warta Nabadda, alxaba labax taag, ka fur hoos guntiga macwista. Waa ku tirinaa: kow, labo. Maama, ka bixi, ka bixi. Kow, taag gacanta. Kow, labo, saddex. Warta Nabadda loo saabiyo. $20 ayay ku guulaysatay Warta Nabadda. $20 Warta Nabadda ma ku guulaysana, laakiin wiilka ka socdayaa ku guulaystay. Cun, cun adiga si aad rabtid cun. Anaga kulli ma sii sidoo aad rabtid. Kor fiiri, kor, kor, kor. Intaad leedahay adoo wax cunooysidna, intaad leedahay adoo wejigaa waraa waddado u egna, intaad leedahay. Boobsiye, ninkan waqtigaa ku socdee. Waraadi wejiga maxaa u tirtay kaabo? Waa tirtay. Jaajumo waa kaa dambeeya, laakiin insha Allahu. Cun, cun abo. Maxale waa herbaati alo. Ukun vitamin waay, ma fahmayaan. Halkii ukun 2 kiilo hilib waa dhigantaa. Cun shamee ukun cuntaa. Warta Nabadda ukunba ma laga helaa. Jaajumo deer waa gacantiisa ragaa. Abaya. Taa gacanta. Kow, labo, saddex. Warta Nabadda. Howl Wadaag, Howl Wadaag, Howl Wadaag, Howl Wadaag. Cashee abo, ebedkaa lama ukuma cunin, ebedkaasi lagu dhali cambuula le cuntaa. Wejigaa xagga fiiri, kor u qaad. Adduunka laga arkaynaa ukun cunoosid abo. Yurub iyo Maraykanka ukun ma laga helo. Ukuntoo diidiina dhashaa.
Diile hadale, diile hadale, diile hadale, diile hadale. Ya. Adduunyaanan deera la waaye. Daawadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, tartankii caawa dhex maray degmada Warta Nabadda iyo Howlwadaag, keligeyga arbita ma ahayn, adduunka dhan arbita waaye. Sheega meeqaa lagu kala guulaystay? Degmada Howlwadaag maxay yeeshay? Degmada Warta Nabaddana 20. Bareeja waaye. Ad 20aad heshi, usna 20aad as heli. Lamadiina kii xoog badan jidka uu joogsado 20ka ka xooga marka. Ama xariif kale intaa kasoo baxo 10 iyo 10 aniga xoogo. Degmada Warta Nabadda waxay yeeshay 20, degmada Howl Wadaagna waxay heshay $20. Degmada ma helin, waxaa heleen laakiin labadii dhalinyaro. Degmada sii hey hadid heshi. Ani beri iisoo ooyi marka. Ha guddoomiyaha iga qaati isoo dheh. Adaa heshi. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliya ha noolaato,